Dhinaca kalena, hay-adaha daryeelka caafimaadka ee Burco ee marka lasoo gaabiya loo yaqaano MCS iyo weliba SBB ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay fasallo cusub oo lagu kordhinayo dugsiga sare ee Balidhiig oo ka tirsan dugsiyada waxbarasho ee gobolka Togdheer. Dhagaxdhega dhismahan cusub oo ka kooban ilaa iyo laba fasal oo lagu kordhiyey dugsigan sare ee Balidhiig ayaa waxaa ka qayb galay madaxda deegaankaasi, guddoomiyaasha hay-adaha MCS iyo SBB iyo weliba duqeyda deegaankaasi. Guddoomiyaha hay-addan MCC ee Doctor Axmed Xaaji Xasan Cawad oo ka hadlayay dhagax dhiggaasi ayaa waxau xusay in dhismahan cusub ay ugu tala galeen fasalada saddexaad iyo afraad ee dugsigan sare ee Balidhiig oo ay ka taagneyd, ayuu yidhi, baahi dhinaca hoyga waxbarashada ah. Dhakhtarkan ayaa waxaa kaloo xusay inay ujeeddadu tahay in la gacan siiyo waxbarashada deegaanadaas, deegaanada fogfog oo ah, buu yidhi, mid ka jilicsanaa magaalada Burco guud. Guddoomiyahan hay-adda Medical Care Soomaaliya, Doctor Axmed Xaaji Xasan Cawad, waxaa kaloo uu guddoonsiiyey maamulka dugsigaasi Beledheega qalaba isugu jira fotokoobiyo iyo weliba hijiin dab oo loogu talagalay inay taageeraan dugsiga waxbarashada ee Balidhiig. Maamulaha dugsiga Balidhiig ayaa waxaa isaguna uu soo dhoweeyey taakuladaasi, waxaanu ku tilmaamay mid saamayn ku yeelan doonta tayada waxbarashada ee dugsigan Balidhiig. Hay-adahan MCS iyo SBB waxa ay sidan oo kale ay kaalmo isugu jirto dhismo iyo kaabis iyo weliba dayactiraba heeray u gaadhsiiyaan dugsigan Balidhiig iyo weliba dugsiyo kale oo ku yaala gudaha magaalada Burco. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga Qaranka, Burco.